Mid hadda ka hor waxaa la qiso, waxaa jirtay xaafadan ayaa waxaa jiray hal nin ayaa wuxuu yaqaanay yaasiinka. Soomaalidana qof markuu dhimanaayo in la yaasiimay yaqaanaan oo yaasiinka lagu akhriyo. Qofkii yaasiinka aan lagu akhrin oo dhinta waxay yidhaahdaan hebel wuu yaasiin seegay, wuxuu la mid yahay neef xoola ah oo aan la gowricin oo dhintay. Marka yaasiinku haddii lagu akhriyo si fiican ugu dhintay, laakiin haddaan yaasiinka lagu akhrin oo iska dhinto waxaa la hebel wuu yaasiin seegay. Xaafaddii hal ninaa yaasiinka yaqaana. Maalmaha ka mida xaafaddii shubana ka dilaacay daacuun, dhimashadiiaa marka si xoog le u socota. Halkii ninaa marka xaafad meeshaan oo laga dhimanayo oo qof sakaraada uu ku jiro yaa loogu yeeraa yaasiin, yaasiin soo oraday. Xaggu u orday marka inuu qof dhimanayo soo yaasiin, asagoo qofkiiba aan gaarin yaa xaafaddii dhinaca hadda laga soo qali ar yaasiinka yaasiin dhexda intuu istaagay wuxuu hi walle ciddaan yaasiin laan ay u dhammaan doonaan. Hadday yaasiinka baran waayaan anigana aan keligay ah, yaasiin laan ay u dhammaan doonaan kuwan. Marka hadda waxaan ku keenay Soomaalida waxay dhammaanayaan jaahilnimo. Maata maytatan jaahiliya, so xadiidku ma man maata walaysa fii cunuqihi bayca, asagoo aan bayco iyo system iyo nidaam aan ka tirsanayn qofkii geeriyooda maata maytatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa si jaahili u dhimanayaa.